Ma haystaa he. Iska dhaaf adina.
Taleefanka inaan kaa qaado adna 2 daqiiqa bisa u jirtaa, labo. Xitaa ma saddexaad kuguma jirto.
Habar, maxaa Maxaa dhaca? Bismillah.
Gabadhaa guriga ka maxay tahay oo guriga ka shaqeynaysa laleeyahay?
Haa, Muna.
Munay waxa la ma aqaanay sababa guriga u joogtaa. Yaase gurigan shaqaale iyo cid shaqays uga baahan? Soo gabadhaan walaashaa ma joogto?
Haa, way joogtaa, laakiin habar soo kuu sheeginoo shalay daraad inay xanuunsantahay gabadhaan oo xanuunkii ani waa u tagay.
Adi ma qaban kartid ma intay xanuunsanta, inta waxaysanta adi ma qaban kartid?
Habar, ma qaban kari ani, waa ogta jaamacada dhigtaa, jaamacadana iyo shaqada.
Xanuunka soo hal maalin mee ma xanuun sariir ay la saarantaa waay.
Sairaad ani sariir yani ma soo kici karay dhahan.
Ma soo kici kara hal maalin ku dhahdo haf iyo bala waa dhehe gabadha guriga ay soo dhex istaajinay adoon ila tashana wax dhan i weydiinin.
Ee habar, waxaa isdhaha habareer howl ma qaban karta, adina waa baxee.
Habar xitaa gabadha keena imdhees ma gurigan soo ani waaridka mi?
Waalid waa ka
Mase adinkaa guriga maamulo, ani waa iska dhex joogaa, sida doontaa ka yeelanaysaa.
Maya, taas qalad waa habareer inaa ad kuu sheegay ahayd, laakiin hadda waa keena maana waxaa
Sabab baa igu sheegin marka waa keen soma.
Waa hurdaysa, habareer.
Haddaba raali ka miya ani gabadhan haddaa hurdaaya ma soo kacaysaa lagu miya? Ma qabri baa ku jira?
Maya habareer, ani waa baxay mahayno markaas.
Waa bixi soma.
Haa.
Waxaas masorta wax qaldan waay.
Waa ogay.
Gabadhan hadday xanuunsanta daraad ba adaa kushiinka u gale.
Ay.
Adaa shaqadu qabanaya, adaa qabanaysa. Mayo magan ma tahday, iyada shaqadeeda ha qabsato. Gabadhan gurigan lagu soo lugoy leh, hooyo iga xanuunsan iyo hooyada iga sakaraadsan, abaree calaacalayso oo baahan oo masaakiinta eh hala fasaxo. Edabdaraa marka horeba loo keeno dad islaameed loo soo geliyey.
Eed habreer, hadda way qaadatay lacagteeda, maxaa sameynaa marka?
Way qaatana, ka soo celi, ka dhig inta shaqasma, inta kaleeto xisaab baa la xamar, xisaab xar dheeran xoog ka qaad. Maxaa lacagta iyadaa samaysatay?
Ma samaysatay.
Mideeda kale lacagta ma bangiya annaga kasoo dhuranaa mase dhulka beera nooga baxdaa?
Maya habreer, isdeji.
See Fafaadka liskaga bibixina, waxaa loo baahnay lagu bibixina.
Ee waa gabadhan waa u baahanaa maana hool iyo shaqeyno qabana shaqeyno qabana.
Isdeji iyo waxaas horta aniga ma dhihi kartid. Mideeda kale nin baa shalay yimid gurigan.
Hay, yaa u yimid marka ninka?
Raxmaa la hadlaysa ayadoo u yimid, laakiin aniga waxay igu tiri wuxuu raadinaya Yurub.
An ninba ma aqaan bi soo iraadiya.
See nin u aqoonin?
Gabar xitaa gurigeena ma barin, iska dhaaf nine. Soo ni iraadiya marka nin.
Calaa taxaal waxa adinka qarinaysiin waxay yihiin ma aqaani. Gabadhan labadan maalin xanuunsan, ninkan imaanayo harraf, naagtan shaqaalaha la keene, waxaan gurigan ka socdo wax yar maaha, ii sheega wax jiro gabadha.
Habareer, gabar shaqaalaha anaa keenay. Siyaabaha u keena waxaa waa gabadha inay xanuunsan tahay ee yacni oo kusoo kaca xanuunkii ebel qabi jirtay. Marka oo yani xanuunkaas kusoo kacda isbuuceedi gabadhan jiiftaa, saas awgeeda u keenay. Laakiin ninkan shaqo iyo shuqul ma kulyaanay.
Ayadan waxaa tiri ani iima socon, Yurub buu socod. Adna waxaa tiri shaqo iyo shuqul kuma lihi.
Habareer, hadda anii socola anoo
Dameer iyo labadiis dhagood baa tiidin. Ee naagtan iga saar, waa kuu sheegay, istaag dhaqso, taleefon ha igu dhegnaanine.
Habareer, maxaa?
Irdahan la qarqaraacayna iga fur.
Asalaamu calaykum, doctor.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Iyo waran?
Waa fiican, see tahay?
Alxamdulilah.
الحمد لله.
Doctor, horta arrimihii hore kuugu imaan jiray way ka duwan tahay maanta. Arrimihii hore xanuun iyo waxyaalahaas ah hadda, laakiin wax kalaa soo kordhay.
Maanta wax kala ka hadirtaa?
Ah. Xoogaa dhib yaraa jiro. Uura leh.
Uura leedahay?
Haa. Uurkaa leeyahana hadoo yacni ninkayga ogolaa lahaa ii roonaa laheede. Ninkii wuu diiday inuu yacni uurkayga wuu igu inkiro oo i dhahay uurkan ani malihi. Marka horena balankan wuxuu ahaa inay yacni qudbsira isku guursano, hooyada u tag marka uuriga soo baxo. Haddana wuu diiday.
Yani nina isqabteen maaha ninka. Qudba siri waxaas isku guursateen?
Qudbsira isku qabnaa. Qudbsirada ba guri waa moogta, waa sida leegu qaaday. Marka waxaa rabe hadday macquul tahay, cunugeyga hadda ma weyno, ada bil camal waay. Inkastoo aad tahay tiktoorkeyga hore, inaa haddana yani ilmahan iga xaliso, iga soo xaqday.
Macquul maaha.
See macquul u noqonay?
Macquul maaha haddii.
Soo ada tiktoor ma tihid, soo yani.
Anigu haddaan doctor haddaan ahaday, meeshaan dadka naf in lagu badbaadiya loogu talagalay, laakiin looguma talagelin dee in canug lagu soo rido waxaas qalad waaye.
Hadday xal noqoto kawar, haddii inaa naf goysatay xal noqoto, waa inaa suubisaa. Maxaa xal ay noqotay?
May, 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 macquul ma noqonayso waxaas. Waxaa waaye dembi waaye.
Sitoo dhegeyso, ani ehel iyo qaraabii, hooyo iyo aabaa leh, ma fahamtay, iyo walaal. Hadday ogaadaan inaan uur leeyahane, dunida masii saarnaanayo.
Ana nolol iyo mustaqbal aa u baahana. Marka cunugan inkastoo berito iska imaanayo, ilmaha badanaa dhalaa insha Allah. Hadda waxaa u baahanaa kan inaa iga soo xaqid.
May, macquul maaha.
Macquul maan waa ku taraya marka waayahay.
Haddii waa kuu sheegay anagu inaan naf inaan goyno ma macquul maaha. Anagu meeshan waxaa u joognaa naf inaan badbaadino.
Dhiila Okay, dhilaa ogola.
Dhilaa.
Lacagaa ogola.
Maxaa ogashay marka?
Intaa rabtid inaad sharafteeda ii badbaadiso uun.
Inta aniga rabo?
Intaa rabtid afkaaga ku ceelo.
Haddaa 1 milyan dhaha ka war?
2 milyan haddaa dhaha xitaa diyaar waa.
Haye.
Kaliya inuu cunugan banaanka iga imaado u baahana.
Okay, waa ku xalinaynaa, dhib mala kowdhe. Inkastoo ay adag tahay oo wax riski ay tahay, macquul aysan ahayn.
Anigu waa ogahay cunugayga hadda inaa soo rido xanuunkaa maraa, ani xitaa yani Ilaaha og habaamte saas ee tahani xala u arkaa, waayan hooyadii waa jeclahay, ma rabi inay dhibaatay waxyaala iga gasho. Markaas igu xalay.
Xaalad adag waay, laakiin waa ku xalinaynaa, lacag baa loo baahan yahay.
Diyaar waa, waxaa ka welwelin. Goorma isku imaanaan?
Insha Allahu tacaala tomorrow isku keen.
Okay.
Haddii Ilaah yidhaahdo.
Marka waxaa ku sheegaa, yani aniga oga hooyada inay inta isbitaalkan ku xiran tahay, adi tutoorkeeda aad tahay. Yani haddee Yurub iyo afaarahaas iyo dhan marba inaa gashid, yani ina ani ku imaado uur iga baarta, uur yani iga soo rid, waxyaalahaas dhan marib.
In la ogaado marka.
May, waxaa u baahanahay se ebelka hore isku xali jirnay yani inaa u xalisid.
Okay, waxba yaan lagaa dareemin. Lacag baa loo baahan yahay insha Allah.
Lacagtii wax walba diyaar waa.
Tomorrow isku kaan keen insha Allah.
Haye, waa mahadsantahay. Laakiin doctoorkii wejihob ila soo baxay waa doctoorkii inagana daabey jira kabar in yar haddaa bini aadan u baahatid dhibaataasay leedahay. Talow lacag intee ka keenaa? Ani 5000 leeba hayaabe, intee ka keenaa lacag kale? Haa, habaryara lacag soo qaadatay. Horta qolkeeda maaha inta. Iga tag. Dee lee qabta maanta waa dhimatay, waa dhintay, waa dhintay, waa dhintay maanta. Ruuxan dahab waa ab lacagtii miyaa? Ay. Waatan. Walaa bilaahi yaaba idilabo. Ma haystaa he. Iska dhaaf adigna aqaan. Ama lii aragtalo. Maxaa iga rabtaa adina?
Waxaa kaa rabaa meesha shalay aaday iima sheegin meesha aadaysid. Qof xanuunsanaa tahay, aniyadaas ognahay, mafahanti? Mid kale wiila ku imaado jaamacadda kula dhigto oo buug iyo balaayo kaa raadinayay. Mafahanti? Telefoonkaa ma qabanaysid, maxaa kaa siiya? Maxaa kuu dhacay?
Haa, waa arkay inuu soo wacay, laakiin mashquul
Sidaa u fikiraysid oo yani aad fikir u waalaysid, marka maxaa isku dhibaysid? Marka bas
Idhageyso, ku digasho ma baahniye.
Ku digasho maaha,
kale haddaa xanuunsanahan wax ma kaa gelin, haddaa yani qof imahan wax ma kaa gelin. Keliya waxaa wax kaa galay adi dantaada inaan kuu suubiyo bis. Ana danteeda wax kaa gelin.
Maxaa igu subinaysa sagaashanka iyo 24 hours habarta igu qayliso, idada igu qayliso, la dhaho naad shaqaale maxay tahay, yaa lacag siinay, yaa sidaa siinayo. Adiga inay shaqaysiin rabto.
Ani taas wax ma iga gelin. Qaylida u sheeg, dheh habari er gabadhaasaa keentay, anaa markaas wax qaladkiisa kale hadda. Laakiin keliya waxay dhihi kartaa maxaa igu suubi weyse waxa aan kaa rabay waan ku suubi waa.
Aniga ilaa hadda waxbay dhibin soo wad iskuul inaa bilaabo.
Waxaasaba hala gaaro, hala gaaro waqtiga.
Korona gaaro, maalin kasta hala gaaro, hala gaaro.
Abba, anaa stress yahaa, waa ujeedtaa xaaladeydu waa la socotaa. Haska dhigin qof marka dhabaal eh. Waa ogta anina dhibaataysanahay.
Maxaa gala markaa?
Dhibaatadeyda hadda maxaa igu sii darta dhibaato kale, stress kaleeto. Okay, waa kugu qaatay. Laakiin hadda dhib kale ma baahni.
ii imaaday Ninka ilmaha waa leemiya.
Ninka aniga isa jaamacadda isla dhigo. Buuggiisa daraadka soo qaatay, buuggiisoo dhibiyo bes.
Kaas miya ka ilmaha leh uurka leh?
Maya, ku kala leh.
Kaas jaamacad.
Si lagu ogaana kaas inuu yahay anuu Qaylada badan leh, buuqa badan leh ee anaga guriga nalala maamulayo ee dhahaya buugayga halaysa, buugga waxa usoo qaadato, ma buug iibsatid, lacag ku yar, saanjeef ku yar.
Ee jaamacad ma maxaa kale? Buug nolola buug ku iibsada xitaa ma ku jirani, waayo shaqaalaal oo luqunta ii gelisa aanan awoodi karin. Lacagtaani wax aa ku subsa lahaa inaan shaqaalaha siiyahay u kaliftay. Asay leedahay buug gado sida naag ii naxariisata camal. War buu ku sheegaa.
Hadda calaa kulli xaal buug waa siiyay, ka shakee.
Buuggaasi saxee.
Buug buu sheeganaya.
Anaa iskale ma ku dhahay?
Haa, isaga ma lahayno. Maxaa hadalkaaga muxuu ahaa? Buug ma gelin kari, buugga saa iskale ma dhino.
Okay, diyaar. Diyaar waa, laakiin buug qof ani waxaana ogaanin yahay dhib ku dheh. Marka ani waxa buug iigu jira waxa yacni aa ka rabay waxaa ka damacsanay ma ogeed. Maxay soo bici weysa walba?
Buuggaa ku yaala buug hagu muursoonine. Ninkaas miya ninka caruurta dhalay ee uurka Aan qabsanay walaalay.
Ma ahan. Ma ahan. Adig maxaa kaa galay? Anaa uur le bis. Mid kale marbi inay habareer ogaato qofka uurka leh.
Maxay kalta ogaatay?
Iga deji baasha marka mawduuca dhan ka baxa, dantaada un igala hadal.
Danteedu waxay tahay naa shaqaala waa qabata horta. Guriga shaqo waa ka ujeeda clean waaye. Alxamdulillah waa ka nastay, laakiin inaan wax barto
Hala gaaro.
Buug iyo qalin qaataa rabaa.
Hala gaaro waxbarashada, ama ani jaamacadda iska dhaafa ama meel kale inta kaa sii yaabo, anaa jaamaca ku geeya waxbarasho le maahan. Inta hoole hooyo imaanin aa ku geeya waxbarashada. Igana daa buuq badan, anaa stress iyo istaahday.